War degdega: madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lacag gaaraysa 2 milyan oo doolarka Maraykanka waxa uu ku bixiyey sidii uu safkiisa ugu soo dari lahaa laba nin oo halis ku ahaa nidaamkiisa wakhtiga uu ka dhammaaday, sidoo kalena uu doonayo in Villa Soomaaliya awoodda uu kusii haysto. Labada nin siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya waa isku haleynaya, waxayna u ahaayeen mashiinka keliya ee dhaqaajin kara ciidanka Badbaado Qaran 2 oo mucaaradka Soomaaliya ay hadda wadaan abaabulkiisa, haddii ay noqon lahayd hogaaminta iyo sidoo kale abaabulkana marnaba loogama maarmin. Laakiin hadda safka mucaaradka waa ka baxeen, waxayna ku biireen safka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixintan ayaan rabaa inaan kugula wadaago labadii nin ee ugu halista badneed, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna naftiisa uu uga cabsanayay oo hadda Villa Soomaaliya ka qaxweynaya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu safkiisa kusoo daray, dhinaca mucaaradkana si toosa looga soo bixiyey. Maxay kaga dhigan tahay siyaasiyiinta mucaaradka in labada nin laga qaatay aan ku sheegi doono? Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Badbaado Qaran in la sameeyo oo Villa Soomaaliya awood looga saaro, labada nin ma ka hor istaagi doonaan? Warbixintan ayaan rabaa inaan kugula wadaago, 4 daqiiqa ayaan kugu soo koobayaa labada nin halista ay ku ahaayeen madaxweyne Xasan Sheekh, fursadaha ay iyaguna haystaan, madaxweyne Xasan Sheekh guusha uu halkan ka dhaxlay iyo mucaaradka dhabarjabka soo gaaray ayaan soo koobaynaa. Mar kale soo dhawaada daawadayaal, aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, like inoo saara oo sii share garaya, meel fog inoo gaarsiiya muuqaalkan. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo warinayaa lacag gaaraysa 1 ilaa iyo sidoo kale 3 milyan oo doolarka Maraykanka ah inuu ku bixiyey laba nin oo kaliya oo mucaaradka Soomaaliya waday la ahaa 4-tii sane ee lasoo dhaafay in safkiisa ama safkiisa uu ka bixiyo ama safkooda uu ka bixiyo, aan idhaahdee safkiisana uu kusoo daro. Labada nin waxay qaraabo leeyihiin siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya kuwa ugu cadcad, madaxweynahan ay isku dharaga yihiin ama beesha Hawiye ayay kasoo jeedaan. Si gaara waxay kasoo kala jeedaan Murusade iyo sidoo kale Harti Abgaal oo ah labada beelood oo cabsida ugu dara uu ka qabo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aan ku horumarno ninka koowaad ee Villa Soomaaliya hadda ka qaxweynaya, sidoo kalena la heshiiya madaxweyne Xasan Sheekh, waa ninka lagu magacaabo Genaraal Sani Cabdulla Gaab. Genaraal Sani Cabdulla Gaab waxau ka mid yahay saraakiisha hogaaminaysay dagaalkii Badbaado Qaran 2021-kiina kala xirtay waqooyiga Muqdisho, sidoo kalena laf dhuungasha ku noqday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Genaraal Sani Cabdulle, maadaama uu raggaasi ka mid ahaa, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna raggii sida adag uga barbar dagaalamo uu ka mid ahaa, uuna aaminsan yahay ninkan inuu halis weyn ku yahay jiritaankiisa iyo mustaqbalkiisa siyaasiga intaba, waxaa lacag malaayiin doolar lagu bixiyey ninkaas iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh inay heshiisiyaan ama ay heshiiyaan. Xogtaan helayna waxay sheegaysaa in genaraal ama gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute oo ah taliyaha ama ninka ugu sarreeya maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa heshiisiya oo isku beel yihiin ninka la yidhahdo Genaraal Sani Cabdulle. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo janankana heshiis ayay gaareen. Maxaa loo ballan qaada marka Genaraal Sani Cabdulle? Xog aan helna ayaa sheegaysa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Genaraal Sani Cabdulle Gaab uu kula heshiiyey in keliya hal isxaan uu sameeyo. Isxaankaasi waxaa weeye inuusan la safanin siyaasiyiinta mucaaradka, si gaara Sheekh Shariif oo ay ishayaan madaxweyne Xasan Sheekh, magaalada Muqdishona ay ku dagaalami karaan waqti waa waqti kasta iyo saacad kasta. Hubkii uu heystay ee laga dirqinaya maalmihii lasoo dhaafay, markii la ogaaday inaan laga qaadi karin, Genaraal Sani Cabdulla Gaab si toosa ayaa hadda loogu fasaxay hubkiisa iyo wixiisa in magaalada uu ku dhex wato, sidoo kalena keliya uun isxaan uu sameeyo madaxweynaha oo uusan ku biirin safka siyaasiyiinta mucaaradka. Waa ninka koowaad Genaraal Sani Cabdulle ee heshiis kale la galay, sidoo kalena malaayiinta doolar lagu bixiyay. Weliba intaas looguma ekaan, hubkiisa in looga leexda keliya looguma simin, laakiin lacag malaayiin doolar ayaa loogu daray. Waxaa la yidhi, haddii aad Ilaahay iyo rasuulkiisa taqaan, faraha naga qaad oo hana soo weerarin, hana noo soo raacin siyaasiyiinta mucaaradka. Ballantaas iyo axdigaas ayay kala saxiixday. Ninkan mucaaradka agtooda muxuu ka ahaa marka? Jenaraal Sani Cabdulle waxa uu ka mid ahaa saraakiisha ay isku halaynayaan siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya.
Waxaana dabcan ay ka dhigan tahay haddii uu ka safka ka baxay safka Madaxweyne Xasan Sheekhna uu ku biiray nin haliyeeya oo mucjiso ah in ay waayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Waxayna kaga dhigan tahay dhabarjab aada u weyn oo xubnahani ay la kulmayaan. Haddaba waxa warara kasoo kordha qodobkan waynu eegi doonaa, laakiin dhinaca kale aynu eegno. Ninka labaad waxa weeye Xildhibaan Jacfar. Wuxuu ka mid ahaa mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka dalka ama golaha shacabka ee baarlamaanka dalka, si gaara ayuu kaga mid yahay. 4tii sane ee lasoo dhaafay dagaal adag ayuu kula jiray Madaxweyne Xasan Sheekh, meel fagaaraha ayuuna dhowr jeer ka caayay madaxweynaha ama uu ka aflagaadeeyey. Taasi waxay ka dhigan tahay in ninkan lagu magacaabo Xildhibaan Jacfar, guddoomiyihii hore ee degmada Dayniile, xilal kala duwan soo qabtay, hadda xildhibaan ah, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu safkiisa ku jiraa. Hadda maanta aan kula hadlayo Xasan Sheekh safkiisa ayuu ku jiraa. Waxayna ka dhigan tahay maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud safkiisa uu soo galay, welibana si toosa uu kaga soo horjeestay xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, haddii arrintu sidan kusii socoto waxay macnahaan ka dhigan tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guushii ugu weyneed inuu ka xaqiijiyay dhanka siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya. Haddaba waxay wararee soo kordha daawada wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Idinkuna aragtidiina inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like inoo saaro oo sii share gareeya. Markana ila daawo.
Dhammaan shacbigayga meel kasta oo ay dunida ka joogaan waxaan la wadaagayaa hambalyada iyo farxadda xuska munaasabadda 35 guurada maalinta qaranka ee 18-ka Mey 2026 ee aynu sanadkanna haldhiggeeda ka dhigannay aqoonsi iyo adkaysi. Walaalayaal, ugu horrayn waxaa iga xasuusinah inay maanta inoo bilowdeen 10kii maalmood ee ugu khayrka badnaa sannadka Islaamka, sida uu Alle Qur-aankiisa ku xusay. Fadligooda Allah hayna siiyo, cibaadada haynaga aqbalo, nabadda, horumarka iyo qarannimadana haynoo sii xoojiyo. Muslimiinta u tagtay cibaadada beydka Ilaahayna waxaan u rajaynayaa in Rabbi ka aqbalo acmaasha khayrka badan. Waxaan u mahadnaqayaa Alleh inagu simay inaynu isugu nimaadno xuska dabaaldegga iyo damaashaadka maalinta qarankeenna, maalinta qaran ee uu leeyahay muwaadin kasta oo Somaliland u dhashay. Waxaa farxad gaara inoo ah in maanta uu yahay xuskii koowaad ee aynu xusayno 18-ka Mey iyadoo aynu nahay Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday. Waxaa kale oo aan shacbigayga ugu bishaaraynaya in madaxweynaha dowladda Israa'iil uu maanta warqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ka guddoomayo safiirka idman ee Israa'iil ee Somaliland, danjire Doctor Maxamed Xaaji. Waxa uu noqon doonaa danjirii ugu horreeyey ee la aqoonsan yahay ee ay Jamhuuriyadda Somaliland yeelato. 35 sano ka hor, 18-kii Mey 1991-kii, ayaynu magaalada Burco ku qaadannay go'aankii taariikhiga ahaa ee aynu dib ugula soo noqonnay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Go'aankaasi muu ahayn nacayb iyo caadifad midna. Wuxuu ahaa go'aan ku dhisan casharadii aynu ka barannay israacii lagu hungoobay ee Somaliland iyo Soomaaliya dhex maray 1-dii Luulyo 1960-kii. Waxaynu u ducaynaynaa halyeeyadii noloshooda, hantidooda iyo danahooda shakhsiga ahba u sadqeeyey in ubadkoodu iyo ehelkoodu ay gaadhaan himiladii u rimoobi weyday iyaga. Waxaan u ducaynaynaa haldoorkii bulshada iyo guurtidii nabadda iyo dibudhiska qaranka dhidibadda u taagtay. Waxaan u mahadnaqayaa hogaamiyeyaashii seeska u dhigay dhismaha dowladnimada iyo hirgelinta dimuqraadiyadda Oo sababtay nidaamka qoriisu dhiibka ah ee aynu horumarka aynu gaadhnay ku gaadhnay. Waxaan bogaadinayaa guud ahaan muwaadiniinta reer Somaliland ee adkaysigoodu ku simay aqoonsiga aynu haysanno maanta. Jamhuuriyadda Somaliland waxay ka soo baxday dhammaan shuruudihii looga baahnaa dal mas'uul ah, nabad ah, sharci iyo dimuqraadiyadi ka jirto, xuduudadiisana la yaqaano, dunidana xidhiidh wanaagsan kula macaamila. Taasi oo keentay in su'aasha maanta Jamhuuriyadda Somaliland dowladaha weydiisaa aanay ahayn "Ma u qalannaa aqoonsi?", balse ay tahay "Goorma ayaad intiina kale aqoonsanaysaan Jamhuuriyadda Somaliland?" Waxaan u mahadnaqayaa dowladda Israa'iil oo noqotay dalkii koowaad ee dunida si buuxda u aqoonsaday jiritaanka qarannimada iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa dalalka aynu jaalka iyo saaxiibka nahay iyo dal kasta oo garowshiye ka muujiyey qadiyadda Somaliland. Waxaan mar kale cusboonaysiinayaa baaqeennii aynu dunida kaga codsanaynay in la aqoonsado xaqa sharci, taariikheed iyo akhlaaqeed ay Jamhuuriyadda Somaliland u leedahay jiritaanka qarannimadeeda. Waxaannu gacan saaxiibtinimo iyo iskaashi u fidinayaa dalalka kale ee aynu deriska nahay iyo guud ahaanba qaaradda Afrika iyo dalalka Carabta iyo Islaamka. Waxaan ugu baaqayaa dalalka xubnaha ka ah Midowda Afrika in wax laga barto cawaaqib xumada qaaraddeenna ka soo gaadhay isku tolidda dowladaha aan israaci karin iyo isku qasbidda nidaamyo siyaasadeed oo aan isqaban karin. Waxaan ku talinayaa in la qaato taladii guddigii xaqiiqa raadinta ahaa ee Midowda Afrika u soo diray Jamhuuriyadda Somaliland 2005-tii. Mustaqbalka wanaagsan ee Afrika wuxuu ku xidhan yahay istixgelin, nabad ku wada noolaashiiyo iyo iskaashi aan laysku khasbin. Dadka Soomaaliyeed inta sida xun wax loogu sheegayna waxaan mar kale ugu celinayaa una iftiiminayaa in Jamhuuriyadda Somaliland ee la aqoonsaday ay tahay dal kale oo u soo kordhay qowmiyadda Soomaaliyeed. Dalkeenna Somaliland waxaa ka dhab ah niyad wanaaggii uu abwaan Cali Seenyo suugaantiisa ku cabbiray markuu lahaa: "Taladaydaan goostee, cidna eed kamaan gelin, arrin gubasho keentiyo xaajo geedka lala tago golahaba lamaan iman, gacal iyo xigaalow Soomaaliyay garo, kala guurkii maahee kala gurasha weeye garo." Dalal badan oo sideenna midnimo ku tamarin waayey ayaa maanta mid kasta gaarkiisa u yahay barwaaqa sooran awood dhaqaale iyo diblomaasiyadeed ku jooga. Serbiya iyo Montenegro ayaa marag dhow inoogu filan. Labadan dal waxay isaga mid yihiin wax kasta oo Soomaalidu wadaagto. Dadkoodu waa isku isir, waa isku af, waa isku diin, waa isku dhaqan. Waxaa ka dhaxeeya taariikh mid ah iyo sooyaal siyaasadeed oo aad u dheer. Iskood bay u midoobeen 1918-kii. 88 sannadood kadib, Montenegro waxaa u soo baxday inaanay danteedu ku jirin wadajirka. Haddii Somaliland dadkeedu 97% ugu codeeyeen madax bannaani dalka Montenegro aftidii laga qaaday bishii Juun 2006-dii, Dadkiisa 55% dhibic keliya ayaa u codeeyey goosashada, taas ayaanu ku noqday qaran madax bannaan. Intii ka dambaysay qarannimada dalka Montenegro waxaa kordhay 167% ayuu kordhay dakhliga wax soo saarka gudaha ee GDP-ga la yidhaahdo, halka dalkii uu ka go'ay Serbiya 250% kordhay. Ganacsiga iyo dhaqaalaha dhex mara labada dal wuxuu maanta kordhay 300% 20 sannadood gudahood. Waxaan aaminsanahay in Somaliland oo qaran madax bannaanihi ay wax badan ka tari doonto horumarka dhaqaalaha iyo xasilloonida siyaasadeed ee dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya iyo guud ahaanba gobolka Geeska iyo Bariga Afrika. Jamhuuriyadda Somaliland waxay u gudubtay marxaladda horumarka iyo dhismaha xuduudda qarannimada. Waxay isu diyaarinaysaa inay noqoto xudun dhaqaale oo Afrika ku xidhaysa Badda Cas iyo suuqyada adduunka. Jamhuuriyadda Somaliland waxay xoojinaysaa amnigeeda iyo xasilloonideeda. Waxay dadaal ugu jirtaa sii casriyeynta kaabayaasha dhaqaalaheeda, waxaanay dunida ku soo kordhinaysaa fursado dhaqaale iyo maalgashi oo dihin. Xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad waxay sannadka 2026 mudnaanta siinaysaa ictiraafka, kobcinta dhaqaalaha, maalgashiga iyo casriyeynta ciidamada qaranka ee kala duwan si loo kobciyo xirfadahooda, anshaxa iyo kartida, sii xoojinaya awooddooda difaaca amniga qaranka iyo ilaalinta xuduudihiisa. Munaasibaddan maanta qaran awgeed, waxaan salaan iyo duca u dirayaa ciidanka qaranka ee heeganka ku jira ugu jira difaaca qaranka, ciidanka booliska, ciidanka asluubta, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka socdaalka iyo xuduudaha iyo ciidanka debdemiska, halyeeyada dirayska u xidhan difaaca qarankooda iyo hay-adaha amniga qaranka guud ahaan. Waxaan leeyahay walaalayaal, waddaniyadda, nafurkiinna, daacadnimada iyo dhabaradaygiinna ayaa tiirka ugu weyn ee ku dhisan tahay nabadgelyada, xasilloonida iyo sharafta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsan yahay. Qarankiinnuna wuu idin ogsoon yahay, waanu idiin abaalgudaya. Muwaadiniinta Somaliland ee dalka iyo dibaddiisaba jooga, waxaan idinku bogaadinayaa daljacaylka iyo dadaalka aan joogsiga lahayn ee aad qadiyaddeenna Somaliland ku garab taagan tihiin. Waxaan qurbajoogga si gaara ugu baaqayaa inay farriinta Jamhuuriyadda Somaliland gaadhsiiyaan golayaasha dunidu ku kulanto iyo fagaaro kasta oo caalami ah, iyaga oo ah diranayaal dalkooda u adeegaya. Walaalayaal, dimuquraadiyaddu waa guusha ugu weyn aynu maanta ku faanno. Waxaa waajib ah inay korto oo ay horumar samayso. Waajib baa naga saaran xoojinta hay-adaheenna dimuquraadiyadda, dib u habaynta shuruucda iyo xeerarka dalka, iyo inaannu horumarinno nidaamkeenna doorasho. Xukuumad ahaan way naga go'an tahay inaannu ka shaqayno waajibaadkaas. Dadkaygow, in siyaasadda aynu ku kala aragti duwanaannaa waa sababta aynu nidaamka dimuquraadiga ah u qaadannay, laakiin yaynaan oggolaan in kala duwanaashaheennu siyaasaddu uu dhaawaco qarankeenna. Axdigeennu waa in qarannimada Somaliland ay ka sarrayso wax kasta oo ina qaybin kara.
Waxaynu nahay ummad ilbaxa oo wadahadal iyo ismaqal ku xallisa caqabadaha ka hor yimaada. Somaliland lama kala laha, loomana kala abtirin karo. Waxa wada leh dadkeeda Alla ku beeray, mustaqbalkeeduna wuxuu ku xidhan yahay ilaalinta wada lahaanshiiyaha iyo midnimadiisa. Dalka